Gambaradii caawa mar kale tooseen. Kooxdii Manchester City ahayd ee horyaalka hogaaminaysa Carabtii qaybta horyaalka laga garaacay. Bournemouth igu soo orod maaha. Asbuucii hore Arsenal ay ku kala baxeen, caawana Manchester City dheen soo dhawaada, shaahan caba. Aroortiinaba shaahi intay ku mashquulsaneed kooxdii Carabta ahayd waa laga adeegtay, 2-0 la geeyey. Shuudkii ugu horreeyay Manchester City 80 daqiiqa ciyaarta markay maraya tuurto. Waraa Bournemouth igu soo orod maaha. Caawa Premier League xiise lahaan daawaday. Liverpool comeback ayna samaysay. Manchester City aan ku hormaro. Horta Manchester City sanadkan ma awood badna sidii sanadihii hore, xaqiiq markii laga hadlo. Arsenal iyo Liverpool hadday ka faa'iideysan waayaan sanadkan, sanad kale inay City ka faa'iideysanayaan ma umalaynayo. Manchester City, Rodri ninka wuxuu ahaa mashiinka dhaqaajiyo, Kevin De Bruyne isna lamid u ahaa. Labadaas nin ayadoo ka maqan inay horyaalka sii hogaamiyaan, sharaf xume u ahayd horyaalka Premier League, xaqiiq markii laga hadlo, sababtoo ah kulan walba way beertirayaan Arsenal iyo Liverpool. Balse sanadkan Liverpoolaba hari la'aba. Brightona gurigooda qashqashaad ku gelisay. Labada kooxoodba half time min 1-0, 1-0 lagu mariyey. Markaasaa waxaan is dhahay tii Arsenal camal maa dhici doonto, 1-0 kale maa labada lagu adkeyn doonaa? Laakiin mar walba kooxda aan islahay comeback ay samayn kartaa Liverpool ay ahayd, sababtoo ah Liverpool oo gurigeeda joogto xilli kasta gool kaa dhalin kartaa. Maxamed Saalax iyo Gakpo goolal u dhexeeday, I think 2 daqiiqa ma dhammaynba aa lagu soo gabagabeeyey. Arne Slot caawa macalinimadiisa waxbaan ka arkay, sababtoo ah kooxdiisa gool lagu leeyahay isbedel samey weysay ayuu bedelo degdega sameeyey. Qadkii dhexe dhanuu ka tanaasulay, weerarkuu soo badsaday, miraheediina wuu helay. Macalinka Brightonna weerarkiisa hore waa ay daaleen, maadaama pressure lasoo saaray, bedelkii wuu la soo dhaqsan waayey. Maadaama bedelkiisa uu la imaan waayey xilli horene, wuu ka faa'iidaystay Arne Slot. Labadii gool markuu ka helana, isla markii qadkiisa dhexuu soo buuxsaday. Nunes iska bixiyey, qadka dhexe wuxuu keensaday Endo kusoo darsaday. Awal Jones oo hore dhaqaaqaayo, Diaz uu soo geliyey, Gakpo garoonka ku dhaafay, Maxamed Saalax, Nunes, weerar tiro badan waaye, way ku faa'iideen. Goolka koobaad waxaa dhaliyey ninkii Gakpo ahaa, kubad loo maleynayay inuu madax gelayso, laakiin gool ayaa la qiyaamay. Aakhirkiina Maxamed Saalax, boqorka Liverpool, isagaa gool aan la qaban karin oo qurux badan kaga dhaliyey garoonka Liverpool. Haddaba Liverpool hambalyaa idin leeyahay, waa guulaysateen, hogaankina waa sii dheeraysateen, 25 dhibcood ay tageen Liverpool. Manchester City aa kusoo xigto, 23 dhibcood miyaa ay leedahay. Laakiin kooxda surprise ka samaysay waa kooxdii Nottingham Forest ahayd. Waree Premier League ugu soo orod maha. Nottingham Forest caawa ayadaa saddexaad ku jirto, Arsenal xitaa ayadaa ka koreydo. Afar gool miyaa ma aqaanay waxay sii marsiinaysa West Ham. Marka Premier League xiise lehan daawanaynaa. Keliya caawa Liverpool aa fakat waaweynka inay israacaan waa qurux badneed, laakiin taageerayaasha Liverpool waxaa idin leeyahay hambaliyo, waa u qalanteen guushaas, waana u dadaasheen. Manchester Cityne haddaa ka istaagtid waa ka adeegan kartaa, sababtoo ah halankii ay ku xisaabtamayeen serviceka korontada dhanaa laga jaray, korontada meesha kasoo gaaray dhan waa la jaray. Marka Liverpool fans hambalyo, Manchester City dariska xalaasha soo koorseeya. FC Netflix haye, Arsenal guuldaro kale ayay galabta qaadatay. Anigoo hore idinkugu sheegay, Arsenal Arsenalshii hore ma ahan. Arsenal moral ahaanay u dhimatay iyo macalin xumo la iskugu daray. Ciyaarta choiceka koowaad uu sameeyaaba aad u qaldanaa, isaga oo garoonka ku haysto difaac saxa oo duwo dheeli kara. Ninkii White ahaa ayuu waxa uu ka doorbiday miday isku cid yihiin oo Merino la yidhahdo soo u ciyaara darteed aabaartii duwo loo geeyey. Marba hadduu macallin bilaabo marka ciyaaryahan hebel soo rabaa soo igu ciyaara darteed aan u burburinaa qaabka kooxda ku fiican tahay, natiijo macalinkaasa ka sugin. Waa sheekadii Ten Hag basaxiir. Newcastle gurigeeda in lagula dheela aaday u adag tahay. Chelsea imaatay, goolaa loo diiday. Arsenal haddana maanta imaatay, gool kale u diiday. Taa marka waxay ku tusinaysaa in Newcastle ay ku awood badan tahay marka ay gurigeeda joogto. Arteta iska buriya hadda Arsenalow, runta idin sheegaa, kooxda wuu soo dhisay, laakiin ma ahan macalin guuleeda koobeed, ma ahan macalin experience suuqa ka raadsada. Ugu yaraan xitaa sanadkaa markuu dhammaado Ancelotti Real Madrid ka tegaayo. Niyo waa fariisanin dhaha, hal sano, 2 sano, hal horyaal naga gaarsii dhaha. Abaartan 30-ka sano ah Liverpool buu ka baxday. Ninka keliya idinka saari kara ninkaas odagaa oo kale waa. Hadda Arsenal ciyaartoy ahaan waa u diyaarsan tahay, laakiin macallinkii next step gaarsii lahaa ma ahan Arteta. Arsenal maxaa ka qaldanaa galabta? Arsenal siday laga filayay unbay u ciyaartay markii loo fiiriyo qaabka macnaha ay ku ciyaarayeen maalmahan. Newcastle handadaadii laga filayay gurigeeda markay joogto.
Way soo bandhigtay, laakiin Arsenal xitaa dagaalamaysa galabta maana arkin. Sidoo kale Havertz aa sagaal u ah Arsenal uun bedel lahayn. Hadday rooso qaataan, haddaysan rooso qaadanin, 90-ka daqiiqa wuu ciyaaraa marba. Marka hadduu cayaaryahan iska haysto awooddaas, kooxdaas tartan inay ku jirtaa kusugan. Anigu waa idiin sheegay, Arsenal tartanka sanadkaa kuma jirto. Afarteeda sare haddaysan weyninay nasiib ku leedahay. Arsenal galabta wax badanaa ka qarimay. Guuldaradan ku dhacdana mooralka kasii dhiman doona ciyaartooydooda inay aaminaan xitaa inay horyaal u tartamaan in laga dhaadhacsiiya adkaan doonto ciyaartooyda Arsenal. Haddaba sanadkan maxaa keenay in Arsenal hoos u dhac weyn ku imaado? Marka ugu horeydo, 11-ka xilli ciyaareedkan uu ku bilowday waxaa jireen positiono muhiim ah uusan u haysanin ciyaartoy u bedela. Nambarka 10aad oo kale markii uu ka dhaawacmay ninkii kabtanka ahaa Martin Odegaard, bedelkiisa ninka keliya u haysteen wuxuu ahay Fabio Vieira. Xilli ciyaareedka lasoo dhaafay garoonka lama soo istaajin. Ninka maalin walba inuu biji seekaa jira ma kuu yeelayo. Waxaa la rabaa ciyaartooyda in fursad la siiyo, gameka qaar aa kusoo bilaawdid, xidigaaga fiican aa fariisid. Laakiin hadduu ninka fursad waayo, meeluu ka ciyaaro raadsanayaa. Sanadka hore marka Arsenal waxay kuna sii badneed Fabio Vieira oo fursadna ku waayey, Odegaard ma dhaawacmin. Hadda sanadkan mid Arsenal taageeraa leerka hayo. Hadda sanadkan wuu dhaawacmay. Markii uu dhaawacmay, Vieirana waa ka tegey, bedel waa u waayey. Trossard garab waaye, 10 ma lagu qasbi karo. Calaa xaal, Arsenal meel kastay ka duntay. Afarta sare inaa u tartantina idiin rajeynaa. Sheeko horyaal iska dhaafa. Ifra idin sheegay, FC Netflix before baranki.